Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka hay ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani. Wafdigaasi markii uu soo gaadhay magaaladani ayaa waxaa lagaga hortagay kantaroolka bari ee magaaladani, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolkani. Waxaana wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinaca guriga martida ee magaalada Gabiley, halkaasi oo hadhima sharafeed loogu sameeyey. Ayaa socdaalka wafdigani waxa uu daaran yahay waxaa ka warbixiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani.
Runtii waxaanu si weji furan, farxad, karaama iyo maamuusu ku jiro aanu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley, caasimaddiisa Gabiley. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen martiqaadkaanu u fidinay, oo runtii aanu ugu talagalnay inaannu kaga wada hadalno kulan gaar ah oo uu guddoomiyuhu la yeelan doono, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha oo mustaqbalka, kulan gaaruu la yeelan doono bulshaweynta gobolka Gabiley qaybaheega kala duwan, cuqaasha, haweenka, dhallinyarta, dhammaantood. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii tani waxay ka marakacaysaa maanta waxa weye madaxweynaha, musharaxa madaxweynuhu martiqaad gaara buu noogu yimi, laakiin ma aha imaatin gobolka Gabiley sidii gobollada kalea. Haddana imaatin shaqo ma aha. Haddana waa idinkaa arkaya farxadda iyo rayraynta shucuubta gobolka Gabiley, shacabka ku dhaqan ka muuqata. Runtii waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo taageerada ay la garab joogaan, ay ula diyaarka yihiin musharaxa iyo xisbigiisa.
Waxaad ogtihiin dalka iminka iyo gobolka khaasatan abaaraha ka jira, in arrimahan iska xal wareystay arrimo kale ayuu maarata wafdigu u socdaa. Taasaanu gobolka ka timid casuumadaas waa mid annaga naga timi wey. Gobolkan ma aha gobol xisbiga Kulmiye uu ololo yimaado, waayo waa gobolka keliya aynu hubno dadka joogaa inay taageersan yihiin xisbigaasoo keliya intooda badan. Marka maanta looma socdo shaqo, waa casuumadda, waa isxaal waraysi. Xili adag baa lagu jiraa. Guddoomiye wuxuu naga waraysan doonaa koleyba sida ujeeddada inta badan tahay, sida xaaladda abaaraha iyo gurmadka aanu wadno iyo sida xukuumaddu kaalinta ay ku leedahay firfircoon ayaanu ka wada warrami doonaa iyo wixii kale soo raacaa. Marka waa ujeeddadu waa taa weeye.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigan Kulmiye.
Dadaalka kalgacalka maantana maal hawleed ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay isagaa weyn oo qaadir, abaartan haynaga soo jebiya dalkao dhan isaba. Ilaahay madar khayr qaba oo lagu barwaaqaysto oo Ilaahay hayna siiyo, dembigeenana Allaha dhaaf, kii muslimiintana Allah ha dhaaf, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalkana Ilaahay haynoo marsheeyo, kaambeynkana Ilaahay haynoo fududeeyo, xisbiyadana Allah haynoo barakeeyo, buuq iyo kaambeyn aan hawlahayn Allah ka dhigo. Kolay dhowr ka dadaalaya intaa wuxuu qoaa dheeran idiin sheegayaa Gabiley kaambeynkan iminka ah waxaan filayaa inaad noqon doontaan xarunta kaambeynka ee dalkoo dhan, taana isu diyaariya. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye gobolka Gabiley waa gobollada uu ku abtirsado xusbiga Kulmiye. Waxaanu kol xusbiga Kulmiye ku tilmaamaa waa gobolka guusha, oo meelaha qaarkood marka la hahdaa waa falooridadii Kulmiya la ydhahdaa. Maadaama gobolku sidaa yahay, si caadiya baanu daa iminka hadda u nimi. Waxaana marti qaaday maayarka degmada, guddoomiyaha gobolka, odayaashooda iyo magaalada. Annakuna kaasaanu ku nimi. Kolleyse haddii aanu nimi deeca waannu joogaynaa, waannu ku gabaldhacsanaynaa, waxaannu iska xog waraysanaynaa bal xaaladaha maxaanku dhahdaa iminka jira. Rasmi ahaan waxaannu gobolka u imanaynaa xilliga wakhtiga diiwaangelinta gobolkani uu leeyahay Gabiley, si gaaraannu u imanaynaa. Iminka markii aan joognana dee waa magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa maxaanku dhahdaye magaaladii Gabiley, waa meelihii halganku ka bilaabmay. Dee waannu isxaal waraysanaynaa. Kolley waxaan usii qadimayaa oo aan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xusbiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, sidii naloo soo dhoweeyena aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaana aan leenahay siyaarooyinkii baa yaraaday.
Ya waynu soo celinaynaa siyaarooyinka. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa inuu cirka roob khayr qabo uu inaga siiyo. Ilaahay inuu abaarta inaga jabiyo Ilaahay baynu ka baryanaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa in uu ummaddiisa islaamka ah ee hoos joogta abaarta inuu ka soo jabiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, imaatinka wafdigani ayaan hore loo sii shaacin, iyadoo safarkan safarkii ka horreeyeyna uu wafdigani ku tagay gobolada bariga, islamarkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana safarkani ay magaalada Gabiley ku yimaadeen uu ka duwanaa safaradii hore ay ku marayeen gobolada bariga, taasi oo sababtay inaan si weynba looga dareemin magaaladani Gabiley gudaheeda, maadaama dadku inta badan ay u tiriyaan inay mas-uuliyiintani kasoo jeedaan goboladani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley.